Yes, waxaanu leenahay hadday madaxda Soomaalida maanta nasiib darrada ku dhacday ee fahmayaan IGAD laba ujeeday ka leedahay inay deedafayso jiritaanka Somaliland.
Waa kuwii dadka Dhulkii haysato.
Ta koobaad, inay midnimadii Soomaali weyne la doondoonayay ku sargoysay, tiraa waxay ku ekayd un labadan gobol israacooda, Hargeysa iyo Muqdisho dowladii ka dhaxayso, oo Soomaali weyn midnimadeeda ay intaa, yani nihaayadeedii intaa ka dhigto. Qodobka labaad, haddii Somaliland la aqoonsado oo dowlad caalami caalamka ay aqoonsi ka hesho oy urur goboleedka IGAD la fadhiisato, taa macnaheedu waxa weeye urur goboleedka IGAD saddex dal oo Soomaaliyeed baa xubno ka ah, vote baa laysku buquumiyaa, ujeedooyinka dowladaha Soomaalidu leeyihiin baa ayaa priority yeelanaysa. Taa ma doonayaan qolada IGAD. Waxaase nasiib darraa madaxda Muqdisho fadhida ee intaa fahmila, iyadoo Jomo Kenyatta NFD qaatay ayaa maantana Uhuru Kenyatta baddii Soomaalida intii khayraadka ku jiray qaadanaya. Waxaa nasiib darra ah haddaba ninka Xasan Sheekhee ku qanacsan baddaadana waan qaadanaya, lowyacdana adaa xukumaan kuu odhanaya, jaadkana fasaxo Muqdishaan kuugu yimid. Waa ayaan darrada Soomaali ku dhacday, waa garashada yar ee aadka u dhuuban ee uu ku qanacsan yahay. Ma ninka fahmila bahalka iyo xaaska la yidhahba markuu neefka shayga qaniino uu ilmeeya. Uhuru Kenyatta markuu ka soo saarayo Muqdisho midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan ee uu baddii Soomaalida maanta fadhataysanaya ee aabbihii hore u dhacay dhulkii Soomaaliyeed ee NFD la odhan jiray, ninka ku qanacsan ee dhegta u lulaya ee runtii u qaatay ee in loo hiiliye u qaatay, kaasaa ayaan dar haysataa. Soomaaliinta noocaa laga xoreynayo ee uu imanayo qof Soomaaliya oo madaxweyne ah oo doonista shacabka Soomaaliyeed ku yimid, maaha inan Qadar wadatay iyo